Galab wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA da idinkaga imaanaysa Washington. Waa galab Arbaca ah oo bisha Maarsa sanadka 2025-ka ay tahay 5. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggan internetka ee voasomali.com. Idaacadda galabta ee galabta iyo wararka VOA dana waxaa idinla socodsiin doonta Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeennan galabnimo waxaa ka mida warbixinno ku saabsan khudbaddii uu xalay labada aqal ee Koongareeska ka horjeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo jawaabtii ay ka bixiyeen xisbiga iyaguna Dimuqraadiga.
America's momentum is back. Our spirit is back. Our pride is back.
Dardartii Maraykanku way soo laabatay, ruuxdeennii way soo laabatay, sharafteenii way soo noqotay, kalsoonidii way soo laabatay. Riyada Maraykanku way kobcaysaa, waxayna ka weyn tahay kana wanaagsan tahay sidii abid ay soo ahayd.
Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan barnaamijkii Madasha Haweenka.
Marka waa inaan muujinaa isku duubnaan iyo meel kasoo wada jeedsi iyo sidii aan ku heli lahayn kootada siyaasadda ay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha waa inay isku duubnaadaan oo ururada xataa ka qayb galaya doorashooyinka oo gobolka Banaadir si ay wadajir ah ay u wajahaan.
Waxaan kaloo idiin haynaa ood maqli doontaan warbixin ku saabsan Maraykanka oo joojiya taageeradii hubka ee uu siin jiray Ukraine. Waxaad kaloo maqli doontaan shir madaxeedkii waddamada Carabta ee shalay ka dhacay Masar iyo waxyaabihii ka soo baxay, xubintii dooda gaabneed iyo qodobo kale, balse marka hore waxa aad ku soo dhowaataan warkii dunida oon idiin akhriyo isla anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa soo saartay digniin amni oo deg deg ah oo ku salaysan xog sirdoon oo ay heshay, islamarkaasina la isku halleyn karo, muujinaya weeraro dhowaan ka dhici kara Soomaaliya oo lala beegsan karo goobo kala gedisan oo ku yaala wadanka, kuwaasi oo ku jira garoomada diyaaradaha caalamiga sida garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay safaaradda, digniintan ayaa keentay in dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii shaqaalaha safaaradda Maraykanka la hakiyo ilaa iyo amar dambeeto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa weli ku adkeysanaysa tala bixinta safarka heerka afraad oo ah ha u safrin, sababtoo ah khataraha joogtada ee ka yimaada dhinacyada dembiyada argagixisada, kacdoonka gudaha, khataraha caafimaadka, afduubka iyo sidoo kaleeta burcadbadeednimada. Digniintani ayaa waxa ay si deg deg ah uga digaysaa muwaadiniinta Maraykanka inay u safraan Soomaaliya. Sida ay sheegtay wasaaradda, waxaa safaaraddu sida ay war-saxaafadeedka ku sheegtay, kooxaha argagixisada waxa ay sii wadaan, ayay tiri, qorsheynta afduubka, qaraxyada iyo waxyeelada kaleeto, waxaana inta badani dhacda iyada oo aanan lasii sheegin weeraradaas inay dhacaan. Meelaha la beegsan karo waxaa ka mid a, ayaa la yiri, sida safaaraddu ay sheegtay, garoomada diyaaradaha, dekedaha, xarumaha dowladda iyo kuwa milatariga, hoteelada, maqaayadaha iyo xarumaha kaleeto ee ganacsiga oo ay ku badan yihiin dadka reer galbeedka. Kolonyada gaadiidka ciidamada dowladdu ay leeyihiin ayaa la yiri iyagana in la beegsan karo, goobaha milatariga iyo safaaradaha shisheeyaba. Noocyada weeraradan ayaa la filan karaa waxaana ka mid a, ayaa la yiri, qaraxyo lagu soo xiray baabuur, islamarkaasina weerarada ismiidaaminta ay qayb ka yihiin, ama toogasho lala beegsado shakhsiyaad gaara iyo hoobiyaal intaba. Iyada oo khatarta ay sii kordhaysa ayaa safaaradda waxa ay xusuusisay muwaadiniinteeda inaysan ka bixin adeegyada deg dega ah, maadaama aysan Soomaaliya isku halleyn karin xafiiska qunsuliyadeed oo rasmi ah. Waxaa safaaradda Maraykanku ay ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka ku sugan Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, inay muujiyaan feejignaan sare iyo taxadar. Digniinta Maraykanka ayaa timid iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ee dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano ay ka mid tahay gobolada Shabeellaha Dhexe, oo gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo daris la ah magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa khudbadiisii ugu horreysay Koongareeska habeennimadii xalayto u jeediyey labada aqal. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay, isagoo markaasi ku bilaabaya khudbadiisa xalayto, "America way soo laabatay." Trump ayaa waxaa xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay arrimo ka badan 48 maalmoodkii gudahood ay xukunka haysay, wax badan oo ay ka mid yihiin.
Markaasi xukuumadda ay ku samaysay 4 sano ama 8 sano, waana bilow keliya. Ilaa iyo haatan waxa uu saxiixay 76 amar fulineed, kuwaasi oo qaarkood wajahaya loolan maxkamadeed. Trump waxaa sidoo kaleeto uu liiska ku daray dhowr ka mid a amaradiisa fulineed oo ay ka mid tahay in uu uga dhawaaqay xaalad deg deg ah xadka koonfureed ee dalka, isagoo u diray ciidamada Maraykanka iyo kuwa xuduudaha si ay markaasi u joojiyaan waxa uu ku sheegay duulaan dalka lagu soo qaaday, sida uu yiri. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ugu baaqay xubnaha xisbiga Dimuqraadiga inay u codeeyaan cashuur dhimista lagu sameynayo qorsheynayo inuu sameeyo, ayaa la yiri. Waxa uuna hubaa, sida uu yiri, inuu u codeyn doonaan dhimistaasi xubnahaasi xisbiga Dimuqraadiga, sababtoo ah haddii kaleeto ma rumaysni, ayuu yiri, in dadka marnaba ay idinsoo dooran doonaan xafiis mar kaleeto. Trump waxaa sidoo kaleeto uu xusay in ay markaasi ka baxday heshiiskii cimilada ee Baris dowladda Maraykanka, oo uu ku tilmaamay mid cadaalad darro ah. Waxaa kaleeto uu sheegay in Ururka Caafimaadka Adduunka uu ugu yeerayo musuq maasuq ay ka baxeen kaalmadii ay siin jiraan, iyadoo Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobeyna uu ku sheegay kuwo kasoo horjeeda danaha Maraykanka oo ay tahay in ay faraha kala baxayaan. Askarta Koonfurta Suudaan ayaa isku gadaamay guriga madaxweyne ku-xigeenka Riek Machar caasimada Juba. Machar ayaa loolankiisii waxaa siyaasadeed uu kala dhexeeyey madaxweyne ku-xigeen, waa madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir, kaasi oo qarxay dagaal sababayna inuu qarxo 2018-kii, kaasoo dhex maray isaga iyo Kiir, markaasina dagaal sokeeye isu bedelay oo muddo 5 sano ah ka socda wadankaasi, oo ay ku dhinteen in ka badan 400,000 oo qof. Taliya ku-xigeenka ciidamada wadankaasi iyo sidoo kaleeto wasiir daacad u ah ayaa Talaadadii waxaa lagu xiray dagaalka ka socda waqooyiga, xili xulufada Machar iyo wasiirka batroolka ee dalkaasina ayagana la xiray maanta oo Arbaca ah, islamarkaasina ilaaladiisa iyo xubno qoyskiisa ka mid a xarigaasi lagu daray. Ilaa iyo haatan lama sheegin sababta, hase yeeshee wakiilada reer galbeedka ee dalkaasi ayaa toddobaadkii hore ku booriyey hogaamiyaasha inay dejiyaan xiisada ka jirta wadankaasi curdunka ah ee Koonfurta Suudaan. Warkii dunidana waa naga inta. Aan ku bilowna ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa habeennimadii xalayto waxaa khudbad uu ka jeediyey kulan wadajir ah oo ay lahaayeen labada aqal ee Koongareeska dalkan Maraykanka. Waxaa madaxweynuhu uu ammaanay tallaabooyinkii ay dowladiisa qaaday si ay usoo dhisto dhaqaalaha wadanka federaalka ee heerka federaal ah, cashuuraha cashuur celiska oo uu kusoo rogay dalalka dariska ah ee xiriirka ganacsi u kala dhexeeya dalkan Maraykanka, iyo cadaadis ay dowladiisa saareyso Ukraine si loo xoojiyo dagaalka ay kula jirto Ruushka, islamarkaasina loo joojiyo dagaalkaasi oo muddo soo socday. Intii Trump uu hadlayay ayaa xildhibaanada Dimuqraadiyiinta ah waxa ay si cad u muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan isaga. Madaxa xafiiska
Noqotay kalsoonidii way soo laabatay, riyada Maraykanku way kobcaysaa, waxayna ka weyn tahay kana wanaagsan tahay sidii abid ay soo ahayd. Laakiin wax yar kadib markii uu hadalka bilaabay, xildhibaan Al Green oo ka tirsan Dimuqraadiyiinta lagana soo doorto gobolka Texas ayaa bilaabay inuu ku qayliyo in Trump uuna wax sharciyada u haysan jarista daryeelka caafimaadka ee Medicaid, oo ah barnaamijka dowladda ee daryeelka caafimaadka siiya dadka dakhligoodu hooseeyo. Al Green ayaa markii dambe laga saaray howlkii ay khudbaddu ka socotay. Trump waxa uu tacriifado culculus Talaadadii ku soo rogay Shiinaha iyo labada dal ay deriska yihiin ee Mexico iyo Kanada. Waddamadaas oo ah saddexda la ganacsade ee ugu waaweyn Maraykanka ayaa ku hanjabay inay ka argudan doonaan arrintaasi, oo keentay in suuqyada maaliyaddu ay hoos u dhacaan cabsi laga qabo dagaal ganacsi oo cusub oo bilaabma.
There'll be a little disturbance, but we're okay with that.
Sare u kac yar baa jiri doona, balse taas waan ka soo kabsan doonnaa, ma badnaan doonto. Horraantii toddobaadkan Trump waxa uu hakiyey gargaarkii milatari ee Ukraine kadib kulan la isku buuqay oo uu Aqalka Cad kula yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kaasi oo ku saabsanaa heshiis u oggolaan lahaa Maraykanku inuu helo macdanaha uu noocoodu adduunka ku yaryahay ee Ukraine. Tani waxay qayb ka tahay dadaalkiisa uu Kiyef ugu cadaadinayo inay oggolaato heshiis lagu soo afjarayo dagaalka ay kula jirto Ruushka.
Simultaneously, we've had serious discussions with Russia.
Inta kulankii Ukraine lagu jiray waxaan wadahadallo dhaba la wadnay Ruushka. Waxaan ka helnay tilmaamo xoog badan oo muujinaya inay diyaar u yihiin nabadda.
Senator Elissa Slotkin oo ka tirsan Dimuqraadiyiinta lagana soo doorto gobolka Michigan ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii Trump.
And that scene in the Oval Office wasn't just a bad episode of reality TV. It summed up Trump's whole approach to the world.
Falka ka dhacay Aqalka Cad ma ahayn oo keliya dhacdo la mida barnaamijyada TV-ga ee wuxuu muujinayaa sida Trump uu ula macaamilo dunida. Waxa uu jecel yahay inuu jaal la ahaado kelitalayaasha sida Vladimir Putin, halka uu cadaawad u muujinayo kuwa nagu dhow sida Kanada. Dimuqraadiyiinta qaarkood ayaa muujiyey siday Trump uga soo hor jeedaan, iyagoo soo xidhay dhar midabkoodu uu basali yahay si ay u diidaan siyaasadaha Trump oo ay ku sheegeen inay dhibaato u keenayaan haweenka iyo qoysaska. Sidoo
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Kale waxay siteen calaamada ay ka mid tahay mid ay ku qornayd "Musk waxbuu xaday", taasoo la xidhiirta qorshaha uu maalqabeenka Elon Musk ku dhimayo dowladda federaalka, isagoo joojinaya qandaraasyada dowladda, shaqadana ka fadhiisinaya kumanaan shaqaalaha federaalka ah.
Any federal bureaucrat who resists this change will be removed from office immediately.
Shaqaalaha federaalka ee ka hor yimaada isbeddelkan isla markiiba waa laga eryi doonaa shaqooyinkooda, waayo waxaan nadiifinaynaa meelaha ay biyuhu fadhiyaan. Mar kale Slotkin ayaa arrintaasi ka jawaabtay.
You want to cut waste? I'll help you do it. But change doesn't need to be chaotic or make us less safe.
Haddii aad doonaysid inaad yarayso lacagta lumaysa, waan kugu caawinayaa, laakiin isbeddelka noocaanahi uma baahna fowdo ama in khatar la ina geliyo. Xilka laga qaadayo shaqaalaha ka shaqeeya ilaalinta hubka nukleyerka, badbaadinta diyaaradaha iyo cilmi baadhayaasha daawada kansarka, kadibna dib loogu yeedhay 2 maalmood kadib, ma aha maamul wanaag. Trump waxaa isku ammaanay hoosudhaca ku yimid tirada muhaajiriinta sharci darrada ah ee ka soo tallaabaya xadka koonfureed ee Maraykanka.
The media and our friends in the Democrat Party kept saying we needed new legislation. We must have
Saxaafadda iyo Dimuqraadiyiintu waxay lahaayeen waxaan u baahannahay sharci cusub oo xadka lagu sugo, laakiin waxay noqotay in waxa keliyaan u baahnayni uu ahaa madaxweyne cusub. Sawirka khudbaddii xalay waxaa laga arkayey marwada Madaxweyne Trump, Melania, oo ay ag fadhiyaan dad ajendaha Trump xoojinaya. Waxaa ka mid ahayd gabadh ka soo horjeeda ciyaartoyda ragga ah ee jinsigooda dumarka u beddelay ee ka qayb qaata ciyaaraha haweenka, iyo qoyska qof dumara oo la sheegay inay ku dhimatay gacanta qof aan Maraykanka sharci ku lahayn. Trump waxa uu mar kale ku celiyey baaqiisa ah in Maraykanka uu la wareegi doono kanaalka Panama iyo jasiiradda Greenland, hase yeeshee ma uuna soo hadal qaadin qorshihii ahaa masaafurinta Falastiiniyiinta iyo la wareegista Gaza. Khudbaddiisu waxay socotay muddo saacad iyo 40 daqiiqo ah, taasoo ka dhigaysa khudbaddii ugu dheerayd ee uu madaxweyne Maraykanka soo maraa ka horjeediyo xubnaha Koongareeska.
Maxamed Cabdi Xasan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixintaasina asaga ayaa noo soo koobayay. Dhinaca kalena, khudbadii xalay Madaxweyne Donald Trump waxay ahayd mid siinaysay fursado uu kula hadlo dalkan Maraykanka dadweynihiisa iyo xubnaha labada aqal ee Koongareeska ee Maraykanka. Waxa uuna sidoo kale soo bandhigay aragtidiisa iyo sida uu doonayo inuu u ekaado Ameerikada haatan uu madaxweynuhu ka hadlayo. Haddaba, ahmiyadda khudbadda noocan ay u leedahay Maraykanka waxaa nala falanqeynaya Xaashi Shaafi oo ka mid ah hogaamiyayaasha bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota, kana faallooda arrimaha Maraykanka. Maxamed Colaad Xasan ayuuna u waramay intii khudbadaasi ay socoto xalay.
Runtii waa markii ugu horreysay oo wuxuu ahaa kulan taariikhi ah oo madaxweynaha uu codsaday in uu aqalka labada aqal inuu ka horjeediyo khudbad cajiib oo taariikhi ah, oo runtii sida caadada ahayd waxay ahaan jirtay sanadlaha wax la dhaho State of Union, madaxweynaha inuu ka jeediyo khudbad labada aqal. Tan laakiin waa soo horumartay oo tiina way dhiman tahay dabcan. Tanna saa codsaday. Marka waa taariikhi bay ahayd oo khudbad aan hore u jiri jirin bay ahayd. Wax meelo badanna wuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay arrimaha siyaasadda gudaha iyo wakti badan geliyey.
Oo uu ka hadlay xagga hadday noqon lahayd, maxaan ku dhahaa, lacagihii uu ka jaray hay-adihii caalamka ahaa, sida hay-addii weyneeda la oran jiray, isheeg, USAID oo kale, lacago badan uu ka jaray. Lacagahaasuu halhal u sheegay meelihii kale aadeen inay ahayn meelo munaasiba ah, lacag ahaanna qiimaha ay ahaydna wuu sheegay. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu jeediyey shuruucdii uu bedelay oo ahayd shaqaalihii dowladda banaan ka shaqeynayay inay gudaha in person usoo galaan, xafiisyadooda yimaadaan, kuwa imaan waayana uu ka shaqa ka joojiyey. Wuxuu sheegay inuu abuuray department cusub oo la yidhaahdo DOGE, oo ah Department of Government Efficiency, oo ninka la yidhahdo Elon Musk uu hogaamiyey, isagana goobta joogay caawa. Runtii wuxuu ka hadlay canshuurihii caalamka uu kusoo rogay, sida hadda Canada iyo Mexico, China, kuwo badan oo kalena ay soo socdaan bishii Abril 1deeda ama 2deeda. Taasna waxyaabaha oo aada carabka macnaha uu ku adkaystay bay ka ahayd inuu waddanka isbedel weyn uu gelin doono, xag dhaqaale hadday noqon lahayd iyo xag siyaasad hadday noqon lahaydba.
Waa gartay. Marka khudbadda noocan oo madaxweyneyaashu ay jeediyaan, taariikhda dalka Maraykanka markaad eegto, ahamiyad intee leeg ayay u leedahay dadka Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka?
Wallahi waxay ahayd khudbo caalamka dhan maanta la daawanayo. Maraykan qof waxaan filayaa dad badan intii awoodo gurigooda jooga ama ka daawanaya baabuurta iyagoo wada. Maanta waxay ahayd idaacad aada loo wada daawanayay, la dhegeysanayay, ay taariikhina ah, sababta badanaa saan hore u sheegay waxaa dhici jirtay maalin la dhaho State of Union oo madaxweynaha uu u yimaado labada aqal, khudbadda ka horjeediyo sanadkii hal mar dhacda. Tan marka waxay ahayd mid ka duwan tii oo laisleeyahay waa taariikh cusub laftigeed. Marka aad bay saameyn weyn ugu yeelanaysaa Maraykanka maanta khudbadiisa. Waxaa la dhegeystay in badan 6dii wiig oo lasoo dhaafay, waxyaabihii uu qabtay oo dhan buu ka hadlayay iyo waxyaabaha soo socda.
Waa gartay. Marka xisbiga Dimuqraadiga ayaad inta badan taageersan tahay oo siyaasadahooda aad u janjeertaa. Madaxda bulshada Soomaalida gobolka Minnesotana waad ka mid tahay, siyaasadda Maraykankana waad falanqaysaa. Markaad fiirsatay khudbaddii caawa, aad eegeysay aqalka Kongareeska ee labada aqal xubnihii fadhiyey ee Dimuqraadiyiinta iyo Republicanka ahaa, dareenku siduu ahaa markaad fiiriso gudaha aqalkii oo madaxweynaha khudbadda ka jeedinayay?
Wallahi waa ujeeday sida kolley caalamka aan saan wada daawanayna, dhammaanna aan wada ognahay, xisbiga Dimuqraadiga gebi ahaan dhinaca midigtiisay fadhiyeen, xisbiga Republikaanka dhinaca bidixday fadhiyaan. Markuu khudbeynayay kuwa xisbiga Dimuqraadiga gebi ahaan marna ma aysan istaagin, sacabna uma aysan fadcinin, waayo waxyaabaha uu ka hadlay oo dhan oo uu sameeyey 6dii wiig lasoo dhaafay wax dhaawacaysay u arkeen inay tahay taariikhdii soo jiritaanka waddankan iyo dimuqraadiyadda waddanka meel uga dhacaysa. Waxyaabaha qaar waa laga yaabaa inuu ku saxsan yahay, laakiin waxyaaba badan oo kamid ah waxay u arkaan inay tahay waxyaaba inna haba yaraatee aan nolosha Maraykanka qiimo u lahayn, balse dhibaato usoo zaa'idinaysa waddankan.
Waa gartay. Marka markaad fiiriso siyaasadda Maraykanka ee xilligan hadda la joogo iyo aragtida dunidu ka qabto, maxaa isbedeloo ku yimid ay kula tahay, adoo ka fiirinaya wixii madaxweyne Donald Trump caawa uu ka hadlay iyo wixii beryahan warbaahinta Maraykanka aad uga hadlaysay?
Runtii waxaa hadda ayaan darro ah, Maraykanka wuxuu ahaa runtii taariikhiya marka dib loo fiirsho waddanka caalamka hogaamiyuu ahaa. Haddana waxaa u malaysaa in taas 6dii wiig oo lasoo dhaafay gudaheedii ay dib u dhac uu ku yimid, dhaawac weyn uu ku yimid Maraykanka, inay wadamo badan ay kalsoonidiisa ay lumiyeen. Tusaale waxaa kugu filan markuu yimid madaxweynaha Ukraine, sidii uu la hadlay isla markiiba go-aan bay ka qaateen Yurub, waana shir deg deg waa kay ku qabteen Ingiriiska. Waxaa u malaysaa marka inay wadamo badan oo caalamka ah wax badan oo ay ka filayeen ay ka waayeen, isbedelkii iyo leadershipkii laga rajeynayana Maraykanka laga laayahay. Waxaa laga yaabaa taasna saameyn weyn inay Maraykanka ku yeelato, uu noqdo Maraykan waddan keligii meel u taagan, wadamadii uu saaxiibka la ahaa dhanna uu ka hor yimaado, siyaasadiisa ay ka hor timaado macnaha. Marka waxaan u arkaa isolation inay gelin karto waddanka.
Xaashi Shaafi oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota kana faallooda arrimaha Maraykanka oo khadka telefoonka ugu warramayey Maxamed Colaad Xasan ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka iyo warbixinada ku salaysan khudbaddii xalay madaxweynaha uu jeediyey. Dhinaca kaleeto, waxaa sida caadada u ah siyaasadda Maraykankaba xisbiga mucaaradka ah ayaa waxa ay jeediyaan khudbad ay uga jawaabaan hadaljeedinta madaxweynaha xilka haya uu ka horjeediyo Koongareeska. Khudbaddii jawaab celinta xisbiga Dimuqraadiga xalay waxa ay ku xuseen amaba markaasi ka hadashay Elissa Slotkin oo iyadu ah senator laga soo doorto gobolka Michigan, islamarkaasina haatan ku jirta sanadkeedii koowaad ee muddo xileedkii ugu horreeyey ee aqalka sanadka. Nuur Xasan Nuur ayaa soo koobaya warbixinteedii.
Elissa Slotkin oo in ka badan 10 sano ka soo shaqaysay amniga qaranka, haddana muddo ku siman 2 bilood ah xildhibaan ka tirsan aqalka Senadka, ayaa jeedisay khudbad socotay muddo 10 daqiiqo ah.
Dimuqraadiyiinta ayaa u doortay inay codkooda ku hadasho una jawaabto Madaxweyne Trump. Hogaamiyaha xildhibaanada laga tirada badan yahay ee Dimuqraadiyiinta ee aqalka Senadka, Chuck Schumer, ayaa Slotkin ku ammaanay inay tahay xidig u soo.